Solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow, af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xarunteena dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaan hawada inii soo marsii jirnay guud ahaan barnaamijyada kala gedisan ee aalaaba aynu kusoo qaadano, iyadoo barnaamijkeena caawa gaarkan uu yahay mid ku saabsan markay timaado garyaqaanada Maya ama garyaqaanada Maya Solicitors, oo iyagu caawa barnaamijka si qaasa inoogu martiya. Stuudiyaha koowaad waxaa ila joogta garyaqaanad Sahra Axmed, kana mid a garyaqaanada qaas ahaan Soomaalidu ay si wanaagsan u garanayso, barnaamijyo badanna aynu ka sameynay. Mar koowaad, Sahra, kusoo dhawo barnaamijkeena.
Asalaamu calaykum Maxamed Saciid, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Wacalaykum asalaam, aad baad mahadsantaha Sahra. Guud ahaan marka la fiiriyo caawa barnaamijkeena qaybihiisa kala gedisan, waxaynu kaga hadli doonaa haddii beedmo Sahra oo maqnayd ilaa iyo muddo sanada iyo weliba guud ahaan isbedel ku yimid xagga shirkadihii kala gedisanaa ay Sahra u shaqaynaysay. Waynu caawa jecelnahay su-aalo badan oo la xiriira haddii beedmo inaynu wax ka weydiino. Qaybta ugu horeysa, Sahra, muddadii sanadka hayda maqnayd, xaggee ku maqnayd?
Mahadsanid. Marka horeeta Maxamed Saciid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa su-aashaada, laakiin waxa aan jeclahay inaan dadweynahana daawadan u mahad celiyo oo 10kii sano lasoo dhaafay shirkadihii kala duwanaa aanan kasoo shaqeeyey nagu soo taakuleeyey, support fiicanna na soo siiyey. Waxaan leenahay dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa, jazaak Allah. Maxamed, waa runtaa inaynu aan ka maqnayn hawada sanad iyo wax la jiro muddo dhow gaaraysa. Waxyaabo badan baana isbedelay waqtigaana maqnayn, oo ay ka mid ahayd shirkadii hore aan ka shaqaynaynay dadkii milkiilayaasha ahaa oo lahaa oo kala baxay, annagoo hadda maaragtay noqono shirkad cusub oo shirkadaas oo magaceedu ay tahay Maya Solicitors, oo la furay, laga furay waqooyiga magaalada London, oo ah isla meeshii xaruntii horeeto shirkadii horeetan ka shaqayn jirna ahayd. Marka waxyaabahaas badan baa isbedelay.
Waayahay, isbedeladaasi isbedelo kaleba waynu jecelnahay inaynu wax ka ogaana haddii beedmo. Daawadayaashin badan oo kamid a keliya maaha inay wejigaa garanayaan, laakiinse in badan oo kamid a waxay garanayaan hawlihii aad haysay ilaa iyo aqoon ahaan ama shaqo ahaan markay noqoto muddo ku dhow 10 sano oo aad ku jirtay markay timaado shaqooyinka la xiriira xagga garyaqaanimada iyo sharciyada kala gedisan, khaasatan sharciyada saameynaya dadka ku nool gudaha wadanka UK. Qaabka aad uga tagtay shirkadii hore ee Levins, oo in badan oo kamid a daawadayaasheena kuga yaqaan, iyo shirkadan cusub ee Maya ayaan jecelnahay inaad inoo dulmartid.
Run ahaantii ma aysan ahayn ka tegid aniga keliya aan tagay. Waxa dhacday dadkii hore shirkadda ku ahaa oo kala baxay ayaga, maadaama ay qaarkood rabeen howlo kale inay qabsadaan, qaarkood ay rabeen howlgab inay noqdaan. Marka aniga iyo maaragta lix kaleeto qof oo maaragta partneryaal ahaa baa meel isugu yimid oo shirkad cusub baynu furanay, annagoo ayna soo raaceen shaqaalaheenu intii u badnaa oo shirkadii hore nala joogayna, welina xafiiskii hore un baynu degannahay. Marka si haddii aad u fiirisid wax saas isma bedelin, si haddii aad u fiirisidna wax badan baa isbedelay. Dabcan waxaan rajeynaynaa shirkadan cusub inay noqoto mid tii hore aada uga firfircoon, mid maaragtay adeegii kasii wada halkii ay markii hore ay joogtay. Marka annaga dhammaanteen aad baan ugu faraxsannahay maaragtay inay tahay waxyaabo cusub annaga aanu leenahay, annaga inu maamulayno, annaga maaragtay aan go-aankeeda aan leenahay inaynu samaysano.
Waayahay, in badan oo kamid a daawadayaasha meelba caalamka joogaan inta loo guda jiro barnaamijkeena iyo guud ahaan markay timaado xagga garyaqaanada iyo sharciyada kala gedisan ay saameynaya guud ahaan nolosha wadankan Soomaalida ku nool, haddii inta loo guda jiro barnaamijkeena ayaynu jecelnahay inaynu kusoo gudbino. Qaybaha dhexe waxaynu mar labaad ku celin doonaa halka lagala xiriiri doono, goobtooda iyo ciwaankooda haddii beedma barnaamijkeena inta loo guda jiro, iyadoo aynu rajeynayna in daawadayaasha doonaya qadadkeena nagala qayb qaataana qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanayna ay ka arki karaan telephone lambarka ay kala xiriiri karaan shirkadda guud ahaan garyaqaanada Maya oo caawa iyagu barnaamijka inoogu martiya. Marka laga soo hadlo shaqooyinka 10-kaa sanad ku dhex jirta xagga sharciyada Soomaalida in badan aa la shaqaynaysay, ma isleedahay shirkadii hore iyo shirkadan, khaasatan adigu markaad ka mid noqoto dadkii wax kula haaday amase maamulkii ku jira ama go'aamadii u gaaraya, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa ma isleedahay Soomaalida iyo adeegyada dadka Soomaalida aada u samaysiin?
Aada iyo aad.
Saameyn weyn way yeelanaysaa, sababtaa waxaa jirta waxyaabo oo aan shirkadii horeeta dhib nagu had inaanu qabano hadda aanu qaban karno. Annagoo weliba aan go'aansanay hadda in maaragtay aanan noqon dadka wax walba sameeya oo aan noqono dad sameeya wax yar oo kooban, laakiin ah wax maaragtay ay takhasus ku leeyihiin intaas kooban ay sameeyaan, si ay u noqdaan shirkadaha ugu wanaagsan ee wadankan ka howlgala oo maaragtay specific areadaas sameeya aanu noqono. Marka insha Allah waynu rajeynaynaa, waxyaabo badan baa noo qorshaysan, waxyaabo badan baynu rabnaa wax inaynu ka bedelno. Laakiin waxaan rabaa inaan xuso, Maxamed Saciidow, in shirkadii horeeto intii maaragta dadkii clientigani ahaa oo kun iyo dhowraad ka badnaa inay na soo raaceen oo tan aysan noqon. Marka dadkani iyo dadkan u shaqeynayni adeeg aan fidin wax saasoo iska bedelay ma lahan, sababtaa waxay tahay gariiqaankaada meeshuu aaday unbaad la aadaysaa. Marka laakiin mustaqbalka insha Allah waxyaabo badan baa isbedeli doona, waxyaabo badan baynu rajeynaynaa oo qorsheynaynaa inaynu sameyno.
Waayahay, qaybaha aad xusta waxaa ka mid ah in shirkadan cusub iyo weliba shaqadan cusub iyo aad qayb adigu ku leedahay xaggii maamulka in laga yaabay meelaha qaarkood ay qaas ahaan xoogga u saaraan. Taa maxaa in ku dhaliya? Ma baahida dadweynaha, ma dadka in la soo xiriira in ka codsada in meelaha qaarkood aad u badatiin? Qaab sidee ku dhacday?
Waxaa fiicanaan tusaale ku siiya. Waxaa jira waxyaaba qaarkood oo Soomaalida wadankan degan aada isu quseynaya. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan gudniinka oo kaleeto oo maaragtay Soomaali aad iyo aad dhibaato ay uga haysato. Marka waxaa nagu soo birtay qeybteena qaabilsan family lawga ama qoysaska qaabilsan inay hadda ay bilaabaan inay qabtaan dacwooyin ku saabsan reero Soomaaliyeed oo maaragtay caruurtoodii laga qaatay baasabooradii oo lagu yiri maaragta waxaa la idin siinayaa markay 18 years gaaraan ama 18 sano ay gaaraan, sababtoo ah caruurtii kaleeto baad mid gabdhahoodii baad gudniin uu soo maray 16 sano ka hor ama 15 sano ka hor. Marka waa waxyaaba aan macquul lahayn. Dadka way isbedelaan, dadka maaragtay waxyaaba badan bay fahmaan, dhibaatada gudniinka uu keena bay fahmeen. Marka laakiin in ma ahan looga dhigo maaragtay lagu ciqaabo caruurtii yareed oo hadda halkan ku dhalta, la yiraahdo maadaama aad taas hore aad u samayseen 10 sano ama 12 sano ka hor, haddana waad sameynaysaan. Dabcan qof kasta oo Soomaali wuu egyahay. Hadda ka horna waan hore baan u sheegay, falka gudniinka waa fal aada u xun, aysan ficneen waddankana ka ah maaragtay sharciga uu qabanayo qofkii xarig uu yahay oo maaragtay haddii aad samayso aan lagu dhaafeynin hadda, maadaama dadka ay aada u fahmeyn oo meel walba ay ku qoran tahay lagaaga digayo inaadan samayn. Marka waxyaabahaas qaarkood waa waxyaabo Soomaalida u gaarka ah. Sidoo kale waxyaabaha hadda aynu aada u xiiseynoon inaynu sameyno waxaa ka mid ah dacwooyinka ku saabsan dadka Soomaalida oo shaqeeya, iyagoo u badan dadka Soomaalida inay ka shaqeeyaan meelaha warshadaha oo kale ah. Oo waxaynu aragnay dad badan oo ay ku dhacda cudurkan loo yaqaano asmada ama neefta, maadaama aan la siinin qalab ka difaaca warshadaha ay ka shaqeeyaan, sida warshadaha burka sameeya, rootiga sameeya, waxyaabahaas oo kale sameeya. Soomaali badan baa ka shaqeysa oo ku xanuunsata oo cudurada sanbabka ay galeen. Taasna waa mid maaragtay tahay adeeg u gaara dadka Soomaalida ah oo halkan ku nool oo aynu jecelnahay inaynu sameyno, aynu bilaabayna inaynu sameyno.
Waayahay, si aad ba u mahadsan tahay garyaqaanada, iyadoo run ahaantii su'aalo badan iyo fikrada kala gedisan daawadayaasha in badan oo ka mid inay qabi karaan inta barnaamijka loo guda jiro. Haddaad iminka nagu soo biirtana daawadaynu ku xasuusinayna daawanaysay barnaamijkeena garyaqaanada Maya Solicitors oo si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Universal, ayna marti inoogu tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo iyadu garyaqaanimadii guud ahaan xagga sharciyada ku jirtay muddo ku dhow 10 sano, stuudiyahana caawa inala joogtaan oo jecelnahay su'aalo kala gedisan oo daawadayaashu ay qabaan ee la xiriira xagga sharciyada inay weydiin doonaan. Haddii qadadka kuu suurtagali waayaan, waxaad qoran kartaa telefon lambarka lagala xiriiri karo saacadaha iyo waqtiyada shaqada oo ay Sahra iyo weliba shakhsiyaad kale oo afkaaga hooyo ku hadlaya ay goobta shaqada joogaan. Aan dib ugu soo laabto, marka laga soo tago shaqooyinka aad qabanaysay ee la xiriira xagga sharciyada 10kii sano, waxaad leedahay xiriir dhow oo aad la leedahay bulshada Soomaalida, ama ha ahadan kuwo kugu bartay barnaamijyada ama shakhsiyaad ama kaysaskii iyo arrimaha la xiriira sharciyada kuwa kugu bartay intaba. Ma inaga sii kartaa tusaale howlaha aad u qabatay, tusaale ahaan qaas ahaan dacwooyinkii ku soo maray, kuwa weli socda ee sii jiitamaya, waxyaabihii kuugu yaabka badnaa intaba?
Wallaahi waxyaabo kala duwan markaad aad mujtamaca Soomaalida aad ku dhex jirta, waxyaabo kala duwan baad arkaysaa. Marka dadka annaga macaamiisheena ah ama aan u shaqeyno maaha Soomaali keliya, waa dadka wadankan degan oo kale oo qeybo kale, luqado kala duwan baynu sameynaa. Marka run ahaantii waxyaabaha aan sameyno waxaa ka mid ah wax loo yaqaano personal injury ama dhibaatooyinka qofka shaqsinimadiisa soo gaara. Waxaa ka mid ah dadka shilalka gawaarida oo kale gala, shilalka maaragta, ama ayagoo gaarigii rakaabka ah ama ayagoo gaariga ayaga wada ama ayagoo jidka maraya oo pedestrian ah uu dhibaato ay soo gaarto. Marka dacwooyinka inuu sameyno Qaarna way yaryar yihiin, qaarna aad bay u waaweyn yihiin. Qaarkoodna waxaynu ka hadlaynaa boqolaal kun oo baan, waxaynu ka hadlaynaa malaayiin. Qaarkood waa dad dhaawac fudud soo gaaray, qaarkood waa dad ku dhintay, oo hadda dadka maaragta clientiga noo ah ama aan hooshooda aan hayno ay yihiin dadkaas caruurtoodii ama waalidkoodii ama xaasaskoodii. Dacwooyinka marka waxay kale ku kala duwan yihiin qaar socda bilo, waxay ku duwan yihiin qaar socda sanado. Waxaynu haynaa dacwado bilowda maalintan shaqada halkaas ka bilaabay 8 sano, 9 sano ka hor bilowda baa weli socda. Marka way kala duwan yihiin. So marka waxaynu sameynaa waxay waa dacwooyinka ku saabsan shilalka. Waxaynu kala sameynaa, sidaan hore usoo sheegay, dacwooyin ku saabsan shilalka goobaha shaqada ah, dadka shaqooyinka ka shaqeeya. Dacwooyinka aynu qabana waxaa kamid ah dadka warshadaha ka shaqeeya oo yacni mararka qaarkood aan la siinin training ama tababar aan la siinin, taas oo sababta qalabkii la isticmaalayay warshadaha inaysan aqoon si ay u isticmaalaan, taas oo keenta dhaawacyo halis inay soo gaaraan oo qaarkood ay naafo ku noqdaan, qaarkood gacmuhu ay go-aan, luguhu ay go'daan, qaarkood indha ay nabeelaan. Waxyaabahaas dhan waynu aragnaa. Waxaa kale oo jirta dacwooyinka aanu hadda qabano oo aad iyo aad usoo badanaya waxa loo yaqaano medical negligence, ama dacwooyinka ku saabsan dadka dhibaatada kasoo gaaraan goobaha caafimaadka, ama GP ha ahaado ama hospital ha ahaado. Kaysaskanu soo qaban waxaa kamid ah kaysa dad dawo qalada loo qoray, waxaa kamid a dad qaliin qalada lagu sameeyey, waxaa kamid a dad markii la qalay wax looga soo dhex tegay. Yani waxyaabaha qaarkood ma rumaysanaysid markii qof bini aadan uu kugu dhaho waxa laiga soo tegay faashad ama swab baa laiga soo tegay. Markaad scankii aragto qofkii laga soo tegay clip ama bir dhexdeeda laga soo tegay. Yacni maalin walba maaha wax dhaca, laakiin way dhacaan. Annagana sida wadankan dadka ku nool kale waynu waynugu dhacaan. Waxyaabaha kale aan aragno waxay tahay dadka dawada qaladka loo qora. Waxaynu aragnay hooyooyin ayagoo uur leh la siiyey dawo qaldan oo caruurtii iyagoo maaragta meyda dhala. Marka waxyaabaha qaarkood markaad aragto shock bay kugu ridayaan, balse hadda waxaynu noqonay bulsho fahansan, waxaynu noqonay bulsho maaragtay cadkeeda goosan karta, oo qofka Soomaaliya uu og yahay haddii GP-gu uu si qalad ula hadlo ama dawo qaldan uu siiyo, way ogyihiin inay maaragta GP-ga iska bedeli karaan, way ogyihiin inay mid kale u tegi karaan, way ogyihiin inay dhakhtar lacagtooda baxsan karaan, way ogyihiin inay dacweyn karaan. So marka waxyaabahaas baa ka mid waxyaabaha aan jeclahay shaqadayda ka mid ah, taas oo maaragta haddii qof Soomaaliya uu kusoo waco aad u sheegi kartid sida ay wax yihiin. Sidoo kale dadka Soomaalida markayna soo wacaan badana waxaynu nahay first point of contact, yani qofka ugu horeeya wacaan. Waxaa laga yaabaa adeegyada ay raadinayaan ma ahan mid aan anagu aynu samayno, laakiin aniga iyo maaragta shaqaalaha ila shaqeeya, waxay ila shaqeysta Soomaali, waxay sameeyaan marka list bay haystaan. Soo qofka kusoo waca oo ku yiraahdaa caruurtani baa iskuulka laga soo ceyriyey, waxaynu siin karnaa lawyer aan naqaano ama lawyer maaragta numberkiisa inu helna. Qaarkood ma naqaano lawyerkii, laakiin waan u raadinaa maadaama afka uu dadku dhibka ku yahay. Shaqooyinka kale aanu qabana waxaa kamid ah shilalka goobaha ganacsiyada oo kale. Soomaali badan baa waxay dhaawacyo kasoo gaaraan supermarketyada oo kaleeto ama dukaamanka laga adeegto oo kaleeto. Waxaynu sameynaa howlaha ku saabsan iskuullada oo kale, caruurta dhibaato ay kasoo gaarto. Dacwooyinka aynu qaban waxaa kamid ah tusaale ahaan caruurta aan supervisionka lagu sameyn iskuulka oo ama meel intay kasoo haadaan ama midka kaleeto uu wax ku dhufto uu dhaawac kusoo gaaro. Marka waxyaabo badan baynu qabanaa. Sidaan hore usoo xushay, waxaa kamid ah familiga ama family lawga, qoysaska, furiinka, goorka, haddii aabihii ama hooyadii uu diidan yahay inuu reerkii biilo. Waxyaabaha aynu qaban waxaa kamid ah tan gudniinka ku saabsan hadda caruurta laga qaadanayo baasaboorada. Sidoo kale waxaynu qabanaa oonu leenahay qeyb u qaasta samaysta immigrationka ama socdaalka. Dabcan Soomaalida badanaa way yaqaaneen arrimaha, but insha Allah marka waxyaabahaas baynu sameynaa. Waynu fiirin doonaa waxyaabaha kale oo aan kusoo dari doono. Waxay ku xiran tahay adeega mujtamaca Soomaalida iyo mujtamacyada kaleeto oo maaragtay badanaa noo yimaada ay u baahan yihiin, haddii Alla idmo.
Waayahay, Maya Solicitors, garyaqaanada Maya, oo ay Sahra Axmed iminka keliya aysan ahayn shaqaalaha, balse sidoo kale xaggii maamulka ay ku jirto. Barnaamijkeenana caawa martii noogu ayaynu ku weydiinayna guud ahaan su-aala la xiriira sharciyada kala gedisan ee saameynaya Soomaalida iyo weliba qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha wadanka UK. Haddaad daawad iminka nagu soo biirtay oo aad doonaysay qadka telefoonkan, in badan oo kamid lii sheegay inay qadadku buuxaan, waxaad nagala soo xiriiri kartaa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka. Haddii qadku kaa buuxsamaan, aad la xiriiri kartid garyaqaanada Maya Solicitors inta loo guda jiro barnaamijkeena, qaas ahaan ay idhahda inta loo guda jiro maalmaha shaqada iyo waqtiyada shaqada. Aan fursad siiyo qadad badan baa qad ku jira. Aan ogahana in ay daawadayaasha qaarkood isweydiinaan halka lagala xiriiri karo, goorta iyo goobta, oo muuqaalkaasna inoo soo socdo, balse qadadka teleefanada iyo qaybaha ugu horreeya barnaamijkeena ee fursadda u yeeshay inta loo guda jiro barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Hello.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Waayahay, daawadahaas waxaanu ka codsanayna daawadayaasha inay ka fogaadaan TV-gii internetka barnaamijkii ka daawanaya inta barnaamijka loo guda jiray, si codkooda faseexa aynu u maqalno. Daawadayaasha kale ee qadadka ku jiraan aynu kasii codsanayno. Haddii qadka uu kaa buuxsamo, fadlan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka ka qoro telephone lambarka lagala xiriiro shirkadda Maya Solicitors, isla markaana aad wici kartid maalmaha shaqada iyo saacadda shaqada.
May maqashaa?
Waayahay, waa maqlaa daawadahaas. Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid. Hallo.
Haa walaal, waan ku maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo halkaa joogtid.
Alxamdulilah walaal, waxaan weydiinayaa maya in
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid adoo raalli ah. Waayahay, daawadahaas qadka ku jiro, daawadayaasha kale ee qadad ku jiran aynu kasii codsanayno.
walaal gabadha.
Daawadahaas wayna maqashaa, laakiin waxaa weli aynu maqlaynaa codkeeda inuu kusoo laalaabanaya. Ka codsanayna TV-ga internetka barnaamijka inay ka fogaato. Aan dib ugu laabto.
Halo,
Waan ku maqalnaa, adigu waana maqashaan filaya.
waan ku maqlayaa walaal. Haa
Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaato TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysa adoo raalliya.
walaal, haye, waan ku maqlayaa. In waxaan doonayay inaan weydiiyo qaybta gudniinka ee inantan ay sheegaysay ayaa waxaa jirta inaa hadda laygu haysto anigoo waxa leela waxaan sameeyey aanay jirin.
Waan gartay, adoo raalliya. Fadla magacaagu waa?
Magacayga walaal waxaa la idhaa Rooda.
Rooda, London baa joogtaa?
May.
Xaggee joogta adoo raalliya?
Bristol.
Waayahay, Rooda oo joogta Bristol, waxaad leedahay gudniinka ayaa laguga haystaa arrin la xiriirta.
Soomaaliya wixii ka dhacay iyo waxaan halkan jirin ba imika isku wada daran. Marka arrinkaasaaba iga wareeriyey. Waxa weeyaan qofkii oon wadankii ka bixin oon waxba samaynin ayuun bay haddana arrinkaas ila soo galeenoo maxkamad iyo hadal. Dabeetana waxaan ku iri, ma maxay kiiskan aad wadaan? Yacnihii anigu wadanka intaasoo sanaan joogay maan bixin, ilmaan dhalayna maan saarin. Wixii Soomaaliya ka dhacay dee Soomaaliya waa rule gooniya, dawlad gooniya, yacnihii waa wax dhaqan oo wadankaygii ka jiray, waa wax nagu ceeb ahaa haddii aana inantu aanay sidaa ahayn. Marka waxyaabahaasaan doonayay, yacni waanan u sheegay inaanay xukunkooda ahayn oo wadankii intaan soo galayna aanan waxna ku dhalin, kalana bixin, soona samaynin. Markaa sharciga.
Qadka igu jir Rooda, waxaa laga yaabaa su-aal inay ku weydiiso garyaqaanadu adoo raalliya. Garyaqaanad Sahra.
Asalaamu calaykum Rooda, aad iyo aad baad umahadsantahay su-aashaadna weydiinayso. Run ahaantii ma tihid hooyada keliya oo Soomaali ah oo maaragtay arrimahaas lagu haysto. Run ahaantii waqtiga inuu joogno waxaa jira dhowr case oo ka socda maxkamadaha waddankan oo qaarkood maraya high courtka, taas oo maaragtay dacwooyinka ay ku saabsan tahay dumar Soomaaliyeed oo kasoo qaad saddex gabdhood oo kala qaba, oo labada waaweyn keenay halkan wadankan keenay, labada gabdhood ugu waaweyn keenay ayagoo xoogaa rooroon 10 sano dhaafay. Gudniinka badanaana Soomaaliya lagu sameeyo caruurta markay ka yar tahay 10 jir iyo waxaa. Marka waxaa lagu haystaa gabdhihii kale halkan ay ku dhaleen in ay ku sameyn doonaan maadaama hore ay soo sameeyeen. Marka aad baan uga xumaa dadka ay ku dhacaysa. Dabcan waxa hooyooyinkaas ma rabaan inay sameeyaan oo waxyaabo badan bay fahmeen hadda dhibaatooyinka gudniinka uu leeyahay. Marka Rooda, waxaan kugula talin lahaa, ma ahan, ma habboona inaan ku weydiiyo su-aalo ku saabsan, maadaama arrintan FGM ka ama gudniinka ay tahay wax maaragta ah very sensitive ah. Marka balse waxaan kugula talin lahaa inaad numberkan qorato, aadna soo wacdo, sababtoo ah ma tihid qofka keliya halkan oo hooyo Soomaaliya oo lagu haysto. Marka insha Allah numberka qoro, na soo garaac, wixii tala ah ama aan kugu soo biirin karno waan kuu sheegi doonaa haddii Alla idmo.
Haa walaalo, waan u sheegay. May maqlaysaa?
Ha.
Waan u sheegay, waxaanan u sheegay in yacnihii maadaama ii timaadeen ood ii explainisteen oo aan ogahayba already imika aan ku noolahay. Waxaa jirta gabadh yar oo hadda meesha ku dhalto, 5 sano jirta hadda. Waxay ku leeyihin waxaanu ka walaacsanay maadaamaad kuwii Soomaaliya ku samaysay inaad tanna ku samayso. Taas not waxaan ku idhi impossible maaha. Waxa weeyaan baan ku idhi taasna dawlad gooniya ay, tana waa dawlad gooniya, waa inaan ruleka wadankan qaato.
Sax. Sax.
Wixiina imika ilaa Soomaaliya wuu isbedelay, halkan wuu isbedelay, waa laga soo horjeedaa. Maha sidii aad idinku moodaysaan. Habase ahaatee waxa weeyaan baan ku idhi anigu ma aha who is know de waxaa nagasti dhici doona, waxa tomorrow dhacaya yaa og? Allahu aclam, de Ilaahay unbaa og. Laakiin maaha baan ku inaad igula dhaqantaan maxaa dhici doona, maxaa dhici doona ka baxa. Laakiin qofkaad idinku wax ku aragtaan yacnihii caawa u dambeysay la joogeen, waxay ku leeyihiin holidayadii baa afka kusoo haya, iskuuladii baa la fasaxayaa, baasaaboradooda carruurta keen, xilligaa ma bixi kartid. Waxaan ku iri waa maxay baasaaboradooda keen iyo xilligaa ma bixi kartid iyo waxaad ka hadlaysaan? Qofka ma cadayn baad ku haysaan? Ma waxbuu sameeyey mise wuxuu samayn doonaad kasii fikiraysaan? Waa abuse baan ku iri waxaasi. Qofku xor weeyaan, wadanka wuxuu joogaa xorriyad, wuxuu u yimid inuu nololaado, uu nolol haysto, uu life haysto, uu xorriyad haysto. Maaha inaad tirahdaan waad baxaysaa, holiday baad tegaysaa, ama waxaan ka baqanaynaa inaad samayso. Ha ka baqan, ilmaha anaa dhalay, aniga ana haysta, waxaan ku Samaynayana aniga iga soo godaan, laakiin anigu waxaan waan idiin sheegay, mana samayn doono, kumanaan samaynin, mana ku samayn doono. Laakiin idinku kuwaad u hiigsanaysaan oo maad aragtay Soomaaliya ahaa, dee waxa ka dhacaya Soomaaliya ma cid baa wax ka qaban karta? Imka idinku ma waxbaa ka qaban kartaan? Ma xukunkiina, ma sharcigiina ku socda? Waa maya. Haddaba taa iska iloowa Soomaaliya, ku dhaqmata wadankiina. Dadkan iskuullada aad ka ugaadhsanaysaan eed leedihiin waad baxaysaan, ee markaadna airportka isku taagaysaan ama aad dhakhtaradoodii la xidhiidhaysaan, idinku marka ilmihii ka cawdo iskuulka uu xanuunsado ee dhakhtar weliba loo diray uu soo cadeeyo, markaasay hooyadu xaq leedahay baan ku dhinaa tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado oo la xukumo.
Rooda, Rooda, aad baan kuu fahamsannaha waxyaabaha aad leedahay. Nasiib xumo ma aha sheeko adiga kugu kooban, laakiin waxaa jirta dadka badana aynu aragno arrimahan sida ay qolada social serviceka ama iskuul ku soo gadaan baa badanaa waxay tahay gabdhaha waaweyn iyo waalidka baa badanaa dhibaato yar ka dhacdaa. Markaas baa waxaa dhacaysa gabdhihii midood inay iskuulku u sheegto ama ay ku tiraahdo, ama waqtiga samarka oo kale fasaxa ay tiraahdo, ma rabo hooyo aabo inay Soomaaliya i wadaan, sababtoo ah waxan bay igu sameeyeen. Dabcan waxay tahay sharciga wadankan u degsan baa waxay tahay mar walba waxaa muhiimsan, ma muhiimsana waalidka ama qofka qaangaarka ah sida uu dareemayo ama feelingiisu yahay, waxaa muhiimsan safetyga caruurtaas. Dabcan taas waa mid annaga dhan aynu rabno, caruurtan inay safe yihiin, ay faraxsan yihiin, nolol fiican ku noolaadaan. Marka maxkamadaha hadda waxay tahay nasiib xumo maaragtay ma dhahayaan maaragta waalidku wuxuu leeyahay aniga waxaan ma samaynayo, waxaan ma samaynayo maaha wax kugu kaaftoon. Marka waxay rabaan caddayn ama evidence bay rabaan inaad waxaadan samaynin. Waxyaabaha ay hadda samaynayaan waxaa ka mid ah inay kaa qaadaan carruurta tan ugu yar ama gabdhaha ugu yar baasibuuradooda, ay ku dhahaan wadanka kama bixinaysid, taas oo saameyn ku yeelanaysa qoyskii oo dhan. Ilaan carruurta intaad qayb wado qaybna kama tegi kartid. Aan haddii lagugu yiraahdo cunugaada ama carruur aad dhashay wadanka weligaa kama saari kartid, cunug 6 jira lagu yiraahdo ilaa uu 18 uu ka gaaro, dhibkeed bay leedahay. Marka Rooda, waan fahansanaha waxyaabaha aad leedahay, laakiin badanaa familada waxyaabahan lagu haysta baa waxay tahay xoogaa complicated waa arrintooda oo waxyaabo kale baa ku qasan. Marka waxaan ku dhihi lahaa insha Allah numberka qoro, na soo wac haddii aad talo u baahan tahay, wixii aynu awoodin waynu kugu samayn doonaa ama kugu saacidi doonaa insha Allah.
Waayahay. Rooda oo joogta magaalada Bristol, aad bay u mahadsan tahay, ka mid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa fursad u helay, iyadoo daawadayaal badanna qadka ay ku jiraan. Bal markaana xagga farsamadan ka codsanaya, khaasatan in badan oo ka mid daawadayaasha isweydiinayaan halka lagala xiriiri karo iyo goobta lagala xiriiri karo, iyadoo aan ka codsanayna daawadayaasha muuqaalka soo socda inay ka qortaan taleefoonada iyo halkay kala xiriiri karaan iyo guud ahaanba ciwaanka inta loo guda jiro barnaamijka haddii ay beedmo ee daawasho wacan.
My solicitors, how can I help you? Hello, salaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su'aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.
Waayahay, daawadayaashaan filaya inay ka qorteen ciwaanka iyo halka lagala xiriiri karo garyaqaanada Maya Solicitors oo caawa inagala joogto Sahra Axmed. In badan oo ka mid ah su'aaluhu ay badan yihiin. Qadadka kale waxaa liiga codsanaya in ay qadadku badan yihiin, daawadayaashan ka codsanayna su'aalahooda inay soo koobaan, in badan oo ka midana daawadayaasha ay dulqaad muujiyeen. Qadka xiga in nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, waan salaama Maxamed adi Sahro.
Waan kaa qaaday. Fadla magacaaga?
Magacayga Zamzam aa lay dhahaa walaal.
Oo joogta?
Waxaan joogaa London.
Haye, su'aashaada.
Waxaan weydiin lahaa walaashay Sahra, waxaan rabay in immigrationka oo kaleeto in waxaa iga maqan wiil yaroon dhalay aniga oo adiga 10 sano hadeertaan jiro.
Haye. Haye.
Waxaan kuu sheegaa hadda ka hor aan dacwad u furay oo lawyer aan u tegay.
Haye.
Marka DNA wax walba waa laga qaaday. Markii dambe waa maxkamadii ma marin, laakiin waa rajo xumo ii muujiyey lawyerkii oo igu yiri aniga ma qaadi karin 75% inaan lagu guuleysana laga yaabaa, maadaama adiga wadankan adoo single lagu soo geliyey, waxaan isoo geliyey wadankan abtigay oo kaleeto. Marka waxaan dacwadaas oo kaleeto inaa iga caawin karaan oo iga Aan u baahnaa lahay, abaayo, hadday iga jawaabi karto.
Waayahay, su-aashaas way qoranaysaa. Daawadayaal kale oo badanna way jiraan. Zamzam oo joogta magaalada London, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Aynu jecelnaha daawadayaasha fursad inaanu siino in badan oo kamid ah qadadka ay suu buux dhaafiyeen, sida qaybta farsamada la iiga soo sheegay. Waaya, qadka xiga nasiib ku yeesha barnaamijka, su-aashaas ee la xiriirta waxda socdaalka waanu ugu soo laaban doonaa Sahra. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax yaraan iska gaabiyo, please.
Waayahay, adoo raaliya codka iska gaabi. Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Walaal, waxaan deganahay Leicester.
Haye.
UK. Magacayga waxaa la yidhaha Ayaan Cilmi Saciid.
Ayaan soo dhawo, waan filaya barnaamijka inaan la socotay.
Haa, si fiican walaal.
Su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Walaal, waan salaamay gabadha sharafta le meesha fadhida, walaashaya. Adigana walaal waan ku salaamay.
Waan kaan qaadnay.
Walaal, exactly sidii gabadhii hadda ay hadlaysay oo kale weeyaan. Aniga informationkayga little bit buu ka duwan yahay.
Ma xagga socdaalka mase gudniinka?
Maya, maya, gudniin iyo waxaas maaha. Aniga haa, way ku jirtaa iyadana. Waxa weeyaan walaal, wadankan markaan imid ilmo yar oo 5 biloodaan ka imid. Dhowr sanaan bilaa sharci ahaa. Ilaahay markii dambe wuu isiiyey. Deetana maxay ahayd, gabar yar oon dhalay baan u dacwooday oo aabagooniya.
Waan gartay.
Walaal, maxay ahayd, 3 bilood ka hor baaban u malaynayaa, Addis Ababa ayaan keenay. Dhiiggii waa laga qaaday, wax walba, looyar lacagaan qabsaday, wax kasta waan sameeyey. Naagtii markii la iisoo diiday, gabadhii yareed waan celiyey. Rajo xuma ii muujisay. Waxay igu tiri, "Waan hubaa inaad ku guuleysanaynin, laakiin waxaad samaysaa shaqo teg." Laakiin reasonka la iigu diiday waxay ahayd, waxay soo yidhaaheen wax kale may oran. Gabadha waxaa haysta islaan 75 jir oo hooyaday saaxiib ahaayeen oo meel baadiye a degan. Waa laga soo qaaday. Islaanta hadday teedii noqoto, qof kale ugu hagaaga male. Looyarada waxaasoo dhan waan u sheegay. Islaantu anigu ma aqaaniyo, laakiin waa friend hooyaday Soomaaliya, Muqdisho ayay saaxiib ku ahaayeen. Deetana Etoobiya isku arkeen, baadiyihii bay isku raaceen, ay ku wada noolaan jireen. Hooyaday halkaasuu xaqi ugu yimid ay ku dhimatay.
Ilahay u naxariisto.
Ha, aamiin. Marka sidii baan gabadhii yareyd ku helay walaal. Gabadhii yareyd iminka waxay igu yiraaheen, "Master Saciid, waxaanu kuugu diidnay indefinite leave to remaining baa lay siiyey wadankan." Looyaradiina maxay ahayd, waxay i tiri bila-aantinimo sababta lagugu diiday waxa weeyaan bila-aantinimaan adigaba kugu siinay, marka ilmahaaga bila-aantinimo kuguma siin karno.
Waan gartay.
Maxkamadii wixii lay oran lahaana naagtii baa adigu wax iga geliso, waan ka baqay, waan iskaga joogay. Marka maxaa layga caawin karaa?
Waayahay, ayaana joogto magaalada Leicester, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalo badan oo la xiriira waaxda socdaalka, hal qof oo kale ayaan qaadanaya. Ayaan sii daawa barnaamijka, kadibna su-aalaha waxaan u gudbin doonaa Sahra, garyaqaanada. Runaantii caawi su-aalo badan ay sugayaan. Qadka xiga, qaybta koowaad ee qadadka taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waa Cabdiqaadir Cabdi, waxaan ku noolahay London.
Cabdiqaadir, soo dhow. Aan filaya barnaamijka inaad la socotay.
Si fiicanaan ula socdaa walaal. Adiga iyo waxaa idiin mahad celinayaa, ilaah baa mahadle, gabadha walaasha iyo Sahraa.
Si wanaagsan, soo dhawow.
Waxaan ku dhawaayay barnaamijkayga horta muddo 2 sana ayaan Saaro barnaamijyadeyda ay haysaa. Marka waa u mahad celinayaa anoo aqoon la-aan ah, umi ah, luqadda si fiican ugu fiicneen, qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee aan helo inaan dhibaatada haysata aan u sheegto ee waxqabadkeeda ilaa iyo heer caafimaad, GP, meel walbaba iyada ula xiriirto. Marka waa u mahad celinayaa. Waa Cabdiqaadir Cabdi walaal, ilaah baa mahadle.
Waan gartay. Marka caawa waxaad usoo wacday inaad u mahad celisid iyo shaqadeedii iyo hawshay hayso, mise sidoo kale su-aalna waa wadaa?
Ma ilaa hadda processkayga iyadaaba haysaba oo gacanta ku hayso, waana say u badneedna waa ku wada guulaysatay. Marka waa maasha Allah.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiqaadir Cabdi. Qadka kalean jeclahay su-aalaha saddex inaan isu kaa raacsiiyo, iyadoo qadadku ay badan yihiin sida lii sheegay. Saarana caawa su-aalahu ay sanad haddaan naga maqnayd su-aaluhu way soo bateen. Waaya, qadka xiga, qaybaha ugu horeeya, kadibna waan usoo laaban doonaa. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum asalaam. Ha, solicitorkan doonaya Universal.
Si wanaagsan, si toosaan kuu maqalnaa, daawadayaashuna way ku maqlayaan. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Ya.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa inaad ka fogaato TV-ga iyo internetka barnaamijka ka daawanaysid adigoo raalliya, iyadoo aan jeclahay inaad su-aashaada hore u gashid. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fadla magacaaga iyo halkaad joogtid.
Waxaan joogaa London.
Haye, magacaagu waa?
Caasha.
Caasha, soo dhawaan, filaya barnaamijka inaad la socotid. Halow Caasha.
Waxaan kaa codsanaya inaad ka fogaatid TV-ga, internetka barnaamijka ka daawanaysid, Caasha.
Waxaan doonayaa inaan looyarada weydiiyo in ninkayga ayaa igaga maqan Africa aniga, laakiin nin kale ay soo gashay.
Waan gartay.
Marka ma shaqeeyo dawladda, wax shaqo oo camala ma hayo.
Waan gartay.
Marka haddii aan u dacwiyo, aniga nin kale ay soo gashay, laakiin ninkayga caruurtayda dhalay ayaa igaga maqan Africa. Marka ma shaqeeyana, dawladuna waxay siisaa benefitka shaqa la'aan oo xanuun baan qaataa. Marka bal arrinkaas sidaad u aragtaa?
Caasha, waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka inaad sii daawatid. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Caasha, kamid daawadaasha barnaamijka u suurta galeen, iyadoon jeclahay Sahre inaan u gudbiyo. Haddii daawada iminka nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena gaarka ay ku saabsan garyaqaanada Maya Solicitors oo garyaqaanad Sahra oo in ku dhow 10 sano iyadoo sharciyada iyo weliba guud ahaan Soomaalida iyo waddankanba, khaasatan sharciyada waddankan ku lug lahayd, aqoon u leh, kuna qalin jabisay, jaamacadana uga baxday. Su-aaluhu way badan yihiin, hadday noqoto khaasatan qaybta waxaa socdaalka, hadday noqoto Rooda iyo qaybta ugu horreysa intaba.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Saciid. Marka hore waxaan jeclahay inaan salaamo Samsam. Aad baad ugu mahadsan tahay wicitaankaadna soo wacday. Waan ka xumahay in caruurtaadii 10 jir ay kaa maqan tahay. Samsam waxa ay noo sheegtay waa dhibaato dad badan oo Soomaaliya ay ka cawdaan. Mar walba oona sheegaa Soomaalida, waxaan ku dhahaa ha ku qancin lawyerka ugu horeeya ama garyaqaanka ugu horeeya aad la hadashid. Mar walba isku day inaad heshid garyaqaan wanaagsan ama maaragtay ku caawin karaa, welibana runta kuu sheegaya. Yacni ma la rabo maaragtay haddii aad garyaqaan tahay inaad qofka xabadka u tumato, tiraahdo wax walba anigaa aqaano, anigaa dhameeyey. Taas waa qalad. Garyaqaan wax walba sameeya ma jiro, midba qayb qaara u gaara buu ku takhasusaa. Marka waxaan kugula talin lahaa, maadaama aad lawyer hore aad u leedahay, Soomaalida badanaa dhibaatada kale oo haysata waxay tahay hadalkii baa isla afdhaafaya, siiba haddii ay dacwadu tahay dacwad mid hore ay tahay, 10 sano ka hore ama 3 sano ka hore ama 4 sano ka hore ay tahay. Sidoo kale waxaa isdhaafdhaafaya qofka marka wadankan uu yimaado uu isdhiibo waxyaabaha uu sheegto. Markaad application samaysato ama sharci aad qof rabto inaad keentid ama waxyaabahaas ama caruur aad rabto familkaada lagu soo biiriyo, mar walba waxay fiiriyaan faalkii hore kaa yaalay. Haddii dabcan wax iskhilaafsan yihiin way qaldamayaan. Marka waxaan kugula talin lahaa, Samsam, haddii aad doonto waadna soo wici kartaa, haddii aad doontana waxaad wici kartaa lawyer kasta ama garyaqaan kasta aad ku kalsoon tahay, inaad ka codsata garyaqaankaas inuu codsado faalka Home Officeka ama qolada la yirahdo UK Border Agencyga ay kaa hayaan. Codso si aad u aragto inta aadan appeal aadan qaadan, maadaama aad igu tiri maaragtay maxkamad maanan tegin, ama intaadan appeal qaadan soo qaad faalkii hore si aad u ogaato waxyaabihii hore ee ku qornaa. Taas baan kugula talin lahaa, Samsam. Numberka qoro, insha Allah haddii aadna soo wacdo waxaynu awoodna waanu kugu qabanaynaa. Ta labaad aan rabay inaan u gudbiyo waxay tahay, u gudbay tahay, waa Ayaan oo naga soo wacda Leicester. Marka hore waxaan ku leeyahay hooyo Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay maaragta in caruur yar ay kaa maqan tahay. Marka waad sidan fahansanahay, indefinite leave to remain baad rabtaa, gabadhiina waxaad rabtaa inaad keento. Marka waxyaabaha wadankan ku jira waxay tahay sharciyada ku saabsan waaxda socdaalka mar walba way isbedelaan, xujooyinka mar walba way isbedelaan. Soomaalida badanaa hadda waxa lagu xujeynayo waxay tahay waagi horeed waxay ahayd shaqo kaliya, hadda shaqo kaliya maaha. Waxaa lagugu xujeynayaa lacagta aad qaadato in ay maaragtay xad gaara ay soo gaarayso, siiba haddii aad caruurta ama mid ama laba aad keenayso kor ay usii kacayso. Marka adigana sidoo kale waxaan ku leeyahay insha Allah numberka qoro, nala soo xiriir. Maaragtay haddii caruurtay kaa dayacan tahay, meel qalada ay joogto, laga yaabo inaad appeal sameyn karto. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego labadii gabdhood hadda lasoo dhaafay, Samsam iyo Ayaan, labadaba waxaan rabaa inaan idiin sheego immigrationka Soomaalida badanaa waxay moodaan legal aid lagu sameeyo. Waxyaabaha legal aidka lagu sameeyo aad bay u kooban yihiin. Waxaa kamid ah asylumka, waxaa kamid ah dadka deportationka lagu sameynayo. So qofka marka uu soo wactamayo waa inuu ku talagalaa gariiqaan kastoo aad wacdid in fee ama charge ay ku weydiinayaan, ay kuleeyihiin maaragta bixi, oo dadka sameeya legal aidka, looyarada sameeya ay yar yihiin. Laakiin waxaad sameyn kartaa, haddii aad leedahay legal aid baad xaq u leedahay, waxaad la xiriiri kartaa Citizen Advice Bureauga kugu dhowo xaafadaada, ayagoo ku siin doona liiska garyaqaanada qaata legal aidka. Insha Allah dad badan baa ila soo xiriir mar walba raadinaya legal aid. Marka please, waxaad kaliya u baahan tahay inaad online ka fiirisid ama Citizen Advice Bureauga aad u tagtid.
Waxaan usoo noqonayaa Cabdiqaadir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaa tahay sababta aynu u sameyno, yacni ma ku dhahayo dacwad kasta waynu ku guuleysanaynaa, laakiin waxaan isku daynaa qof kasta uu noo yimaado intaan u qaban karno inaan u qabano. Dad badan baana weydiiya oo na dhaha dacwooyinka aad gashaan badanaa degdeg kuma samaysaan. Degdeg kuma samaynayno sababtoo ah meel aan u ordayno ma jirto. Waxaynu jecelnahay qofka inta uu mari karo inuu maro, inta uu maaragtay xaq u leeyahayna uu helo, uusan taana yar aysan ka maqnaan baynu jecelnahay. Dabcan qofka shaksiga ah asaga ayaa iskale go-aanka. Hadduu nagu yiraahdo maya, taladiina halkaas iga dhiga, tan baan rabaa, waan samaysanayaa, waa kaa. Laakiin aad baan ugu mahad celinaya inaad caawina soo wacday oo maaragta haddii 10-ka qof ay noo 10 qof ay noo timaado, haddii lix ay faraxsan tahay adeegan u fidino, that's what we consider maaragtay waxyaaba aan ku faraxsana. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Haddii aan usoo laabto Caaisha, waan ku salaamayaa walaalo. Mid baynu baan fahamsanayn, waxaad leedahay odaygaadii baa Afrika jira laakiin oday kalebaa ku keenay. Ma fahansanay taas, ma midnaba safirteen, sidee waxyihiin? Marka Caaisha, marka su-aasha xoogaa si fiican umaana fahmin, laakiin waan ku fahmay tan aad leedahay maaragtay ma ihi qof shaqeeya. Haddii aad qofka uu yahay disable uu yahay ama uu cudur qabo, cudurkaas waan u ogolaanan inuu shaqeeyo. Ama haddii qofka uu yahay pensioner ama dadka howlgabka ah, labadaas qofba laguma xirayo xujooyinka caadiga ah. Hadda xujooyinka laysku xirayo waxaa ka mid ah, dabcan waa inaad soo cadaysaa haddii odaygaada aad rabto inaad keento inaad run isku qabtaan, waa inaad soo cadaysaa. Waa inaad soo cadaysaa inaad financially mararka qaarkood aad dhaqaale ahaan adiga aad wax tarto. Waa inaad soo cadaysaa gurigiina mid runa inuu yahay. Waa inaad soo cadaysaa sidoo kale in aad haysato marka uu halkan yimaado meeshuu ku noolaan lahaa guri aad haysato. Waxaa kaloo lagaa rabaa haddii aad odayga kaliya keenayso ugu yaraan inay kusoo gasho mushahar gaaraya 18,600. Sharciga socdaalka ku saabsan sina hore kuugu soo sheega, mar walba aad iyo aad buu isku bedelaa. So 6dii bilood sanadkiiba 10 wax kala duwan baa soo baxaysa. Marka haddii aad tahay pensioner ama aad tahay qof oo maaragtay aan shaqayn karin ama disability qaata, waxaa laga yaabaa xujooyinka qaarkood inaan lagugu xiraynin. Marka waxaan kaa codsanayaa Caaisha, insha Allah inaad nambarka qorato oo aadna soo wacdo.
Waayahay, aad iyo aad ba mahadsan tahay garyaqaanad Sahra Axmed oo run ahaantii guud ahaan su-aalihii kala gedisnay daawadayaashan in badan oo ka mid qadadkii ka buuxaan uu kaga mahad celinayno ka jawaabtay soona koobtay. Aad baad u mahadsan tahay. Inta ay Sahra jawaabaysay waxaa jira sidoo kale daawadayaal badan oo qaarkood isweydiinaya markay timaado xagga ciwaanka shaashadana laga tusayaan. Jecelahay mar kale in farsamo yaqaanadu ay tusaan daawadayaasha iminka shaashada aad ka arki kartiin ood kala xiriiri kartiin garyaqaanad Sahra Axmed, telefoonada iyo weliba ciwaanka, iyo sidoo kale haddaad guriga joogtid oo aad booqan kartid website-kooda ama boggooda sida iminka shaashada ka aragtid. In badan oo kamid ah Sahra waxaa laga yaabaa magaca siduu u qoran yahay Mia iyo sidaan ugu dhawaaqeyno inaysan fahmin. Annaga waxaan ugu dhawaaqeynaa Maya. Qoraal ahaan Soomaali ahaan markii loo aqriyo sida shaashada daawadayaasha iminka siday ka arki karaan waa Mia. Taa inoo sharax marka koowaad.
Wallaahi dhowr qof baa i weydiisa. Magaca shirkadan waa Maya Solicitors. Magaca wuxuu ka taagan yahay magacyada dadkii markii horeeta aasaasay magacyadooda labaad ama surnamekooda buu ka taagan yahay. Marka Soomaalida qaarkood waxay nagu maaragtay andaciyaan ama ay nagula kabtamaan hadalkiina wax walba waa maya. Qaarkood waxayna yidhaahdeen ma sidaas baa waa miyaa bay leeyihiin.
Miya.
Marka qofba sibuu u arkaa baad waa lala qabsan doonaa haddii Alla idmo, like balse magacu waa Maya.
Waayahay, waa Maya, qoraalkuse waa Mia haddii aad Soomaali ahaan u aqrisid, inkastoo uu yahay siday tiri magacyo laga soo gaagaabiyey magacyadaas.
Ala.
Waayahay, daawadayaasha aan jeclaba markaana dib inaan ugu laabto. Run ahaantiina qadadku ay buuxaan, su'aalo badanna ay Sahre ay ugu dhiman yihiin. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawan ka codsanaya daawadayaasha meel bay joogaan inay ka faa'iidaystaan waqtiga ayna ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan. Qadka xiga, halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo, waan idin salaamay adiga iyo inantaba.
Waan kaa qaadnay hooyo macaan, fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Aamine Cabdi baa la yidhaha, Bristol baan joogaa.
Aamine Cabdoo joogta magaalada Bristol. Aamina, soo dhowo, daawadihii labaad ee Bristol joogaa tahay, su-aashaada ku wajahan barnaamijka.
Hooyo, waan dhowahay. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaan idin weydiin lahaa, waxaan ahay qof weyn oo dhowr iyo 50 sano jira. Dhowaana wadanka waan imi, ilaa 5 sanaan joogay. Ma haysta sharciga weyn, yacni wadankeena fududaan lahaa in lagu tago. Marka maxaan ku dhahay, luqadana ma aqaano, way igu adag tahay. Marka maxaan ku dhahay, waxaanan jeclaan lahaa inaan sharciga weynaa helo. Marka maxay isiin lahayd talo? Yani meesha aan maraayo imika waxa waa la adkeeya shuruucdii, waxa lagu xidhayaa in maxaan ku dhahay qof aan luqadda si fiican ugu hadlin aanu qaadan karayn. Inta badanna Soomaalidu had iyo jeer de waxbay isu sheeg sheegtaa markaad waraysiya samayso, wax qalad iyo wax saxaba waa lagu sheegi karaa.
Marka inanta iyadoo mahadsan, maxay tala isiin lahayd? Maxaa la iiga baahan yahay qofka da-daydaasoo kale luqada garanaynine, maxay kale sharcigii weynana u baahan? Waana mahadsanta.
Waayahay Aamina, aan jeclahay barnaamijka inay sii daawato iyadoo su-aalo badan oo la xiriira qaybahaasna ay jiraan. Aamina oo joogta magaalada Bristol, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogtid.
Waxaan joogaa walaal London.
Magacaagu waa?
Cabdi Cusmaan Maxamed.
Cabdi, soo dhawow. Waan filaya barnaamijka inaad la socoto, Cabdiyow.
Haa walaal, maxay ahaydey, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabadhana aan weydiiyo.
Si wanaagsan.
Maxay ahaydey, hooyada xanuunsan oo joogto Soomaaliya.
Waan gartay, Ilaahay ha caafiyo.
Marka maxay ahaydey, waxaan rabay inaan weydiiyo inaan waana qaliin baa la yidhi, marka immigration arrin ku saabsan waayo.
Waan fahmay, haye.
Marka aniga sharciga qaxootigaan haystaa, dacwo inaan fura rabay. Marka waxaan rabay inaan talooyinka aan waxyaabaha laiga baahan yahay rabay inaan weydiiyo, ma fahanta gabadha?
Dacwo marka waxaad rabtay inaan u furtid ee waddankan ku imaanayso?
Ha, oo yacni caafimaad eh.
Waaya, Cabdi oo jooga London, sii daawo barnaamijka, aad baad u mahadsan tahay. Sahre Axmed Caawi, su-aaluhu way ku badan yihiin. Daawadaha kale sida qadadka lii sheegay in badan baa ku jirtaan, jeclahay inaan fursadda siino. Sanad baad maqneed sidaan hore u sheegay, su-aaluhuna way soo bateen. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, may maqashaa walaal?
Si wanaagsan baan kuu maqalnaa, daawadayaashuna way ku maqlaan. Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, iga raali noqo, gabadhii hadda ayaan baan ahay, wax yar baa iga aan saan u fahmin.
Waayahay, Ayaan oo joogtay magaalada Leicester.
Allah ku siiyo.
Aad baad u mahadsan tahay, nasiib baa u yeelatay. In badan baa daawadayaasha qad ku jiraan. Daawadayaasha nasiibka waxaad tahay qadkii kusoo laabtay.
Walaal, please Walaalo, waxaan rabaa wax yar inay maxay yani ii yara fasirto.
Haye.
Gabadhaydu waa 9 sano.
Waan gartay.
Islaanta haysa waa 75 jir.
Waan gartay.
Dhaqankii horena way ka dambaysaa.
Waan gartay.
Gabadha iiga soo kaxaysa waxay ii sheegtay, gabadhaydu horta ma gudna, waxay ii sheegtay islaantu inay ku tiri gabadha yar waan xalaaleyn lahay, indhahaanan saani wax uga arkaynin.
Waan gartay.
Marka xitaa gabadheedu waa sideedii, hadday xitaa iyagu ay kuwa safaaradda ay dhakhtar u diraan, waa gabadh caadiya, waa lama taabanin.
Waan gartay.
Yacni ma laygu caawin karaa oo haddaan ugu dacwoodo laynkaas oo layga xitaa gabadhan haddii ay qaadan karto, ma i qaadan kartaa? Maxay ahaydeen, wax ma layga caawin karaa yacni walaal?
Qadka igu jir, sababta usoo laabataan fahmi kara, laga yaabay garyaqaanadu inay jeceshahay su-aal inay ku weydiiso Sahra.
Ayaan, waad mahadsan tahay. Waan ku fahamsanahay gabadhaada in maaragtay ay 9 jir tahay, weli ay tahay minor ama caruur ay tahay, waan fahamsanahay. Laakiin tan ku saabsan waxa shaqeynaya waxaana shaqeynayn safaaradda ka shaqeynaya, taas waxay tahay mid ay tahay inaan kaa weydino su-aalo specific ah oo aan ku haboonan halkan nuga hadalno. Marka waxaan kaa codsanayaa adigoo raali inaad numberka aad qorato, aadna soo wacda haddii aan la idmo, annagoo maaragta ku gudbin doona gariiqaankeena noo qaabilsan waaxda socdaalka haddii aan la idmo.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, Ayaanoo joogta Leicester, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya qaybteena labaad, kadibna su-aalahan jecelnahay inaan dib ugu laabana haddii beedmo. Qadka xiga, in badan oo kamid ah daawadayaasha ay muujiyeen run ahaantii dadaal aan nidhaahda weliba dulqaad. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka daawanaysa, haddii qadku kuu suurtagali waayo xagga fariimaha, fikradaha, aragtiyada intaba aad kusoo dari kartid, qaas ahaanna aad kala xiriiri kartid telefon lambarkooda goobaha waqtiyada shaqada ee ay joogaan goobta shaqada. Waaya, qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Fadla magacaaga iyo halkaa joogta.
Walaal, magacayga Xabsa lii dhahaa.
Oo joogta?
Waxaan deganahay Birmingham.
Xabsa oo joogta magaalada Birmingham, soo dhawo Xabsa.
Waxa waa dhowahay. Waxaa rabay inaan weydiiyo gabadha meesha joogta. Waan salaamaya adiga iyo iyadaba.
Mahadsanid, waan kaan qaadnay.
Waxaa jira wiil walaalkayga ah oo hooyaday keentay, marka sharciga oo annagoo kalena ma haysto. Annaga waxaa haysanaa sharciga 5ta sano ah.
Waan gartay.
Asiga ma haysto. Marka markaan rabno inaan holiday aasan oo kalena, baasaboor maxaa la dhahay ma siinayno ilaa uu ka gaaraa 5 sano uu ka joogo wadanka, wuuna yaryahay.
Waan gartay. Meeqo jira adoo raalliya?
Marka mana haysayo sharciga weyn oo laakiin sharciga annaga aa haysan oo kaleentood mana haysta xataa even baasaboorka waxaa la dhahay ma siinayno. Marka ma u dacwey karnaa oo gabadha inay ra'yi naga siisa arrintaasaan jeclaan lahaa.
Waayahay, intaada qad ka bixin Xafsa, intee sana ayuu jiraa wiilku?
9 sano.
9 sano, Birmingham ayuu kula joogaa?
Ha.
Mahadsanid, aad baad umahadsantaha. Barnaamijka sii daawo. Xafsa ayaa ugu dambeysa qadadka intaynu dib usaga soo laabanayno, su-aalo badan ay iigu hareen. Su-aalahaad qoratay marka intaanad u gudbin, waxaan jeclahay inaan ka hormariyo qaybihii hore ee xagga su-aalaha daawadayaashan jeclahay su-aalahana weydiiyey inay sii daawadaan barnaamijka. Su-aalo badan baa igu kaa dhiman.
Qaas ahaan markay timaado qaybaha barnaamijka caawa uu ka kooban yahay, waxaad ka soo hadashay qaybo kala gedisan oo aad jeceshiin inaad xoogga saartiin shilalkii goobaha ganacsiga, iskuuladii, markay timaado xagga caafimaadka iyo weliba shaqadii iyo wadooyinkii oo aad qayb qayb aad u kala qaaday. Tusaalooyin ahaan ma naga siin kartaa waxyaabaha markay timaado ama adeeg ahaan qaybaha kala duwan ee arrimaha weliba xagga qoyska iyo waaxda socdaalka qodadka taleefanada u badnaayeen?
Run ahaantii waaxdeena qaybta qaabilsan socdaalka baa waxay tahay qayb aad iyo aad u busy ah. Sidaad aragtay, baahida dadweynuhu aad iyo aad bay u badan tahay. Sidoo kale dadweynaha badana sababta ay hadda ay u raajiciyaan ama ay rabaan inay u helaan gariiqaan waxay tahay iyadoo maaragta UK Border Agencygii ay wax walba ay adkeeyeen, sharuudihii ay bateen. Haddii aad applicationkii samaysato, wax yar xataa aad qalado ama aad isdhaafiso ama aad ka tagto, lacagtii aad feegii ama lacagtii maaragta applicationkaas lagu bixinayay ay kaa khasaarayso, adigoo lagu leeyahay mar dambe soo apply garee, applicationkan uu aad qaali u yahay oo qaarkood ay yihiin £1,000, qaarkood ay 1,000 ka badan yihiin. Sidaad ula socoto, Soomaalida badankood waa qoysas waaweyn. Sooma dad waxaan arkay reer iyo caruurtii marka la isku daray almost 10,000 ay tahay application feegii bas, uusan ku jirin gariiqaankii lacagta u qaadanayo uu ku sameynayo. Marka taas baa aad iyo aad u soo kordhinaysa baahida dadka u qabaan inay gariiqaan isticmaalaan, sababto ama awoodaan haddii ay wax yar qaldaan ama isdhaafaan ama warqad ay ka tagaan in lagu soo celsho, lacagtiina laga soo reebto. Marka taas baa u badan. Tan qoysaska ku saabsana, sidaad aragtay, baahida Soomaalida qoysaska waagii hore waxay ahaan jirtay Soomaalida isku sharciyeysan sida wadankan ama sida Soomaalida u yaqaanaan isku qoran aad bay u yaraayeen. Laakiin hadda dadkii halkan ku dhashay baa dad waaweyn noqday oo guursaday oo sharciga wadankan isku qaba. Sidoo kale dadkii aad bay u shaqeeyeen hadda, oo haddii la kala tago ama ay wax khasaaraan, waxaa loo baahan yahay maalkii reerka ka dhexeeya in la kala qaybiyo. Sidoo kale waagii horeta waxaa jiri jirtay wadankan systemka uu leeyahay Soomaalida u yaqaanaan ceerta oo ahaa mid sahlan, oo xataa haddii odaygii guriga uu ka tago ceertii ay biilaysa caruurtii, oo wadankan carruur badan ceerta ay soo korisa baa jirta. Laakiin waxyaabahaas dhan hadda dhibaato bay noqotay, taas oo sababtay hooyooyinka qaarkood haddii aabihu uu shaqeeyo inay weydiistaan reerkii inuu bilo. Waan ogahay dadka naga daawanaya Afrikada iyo waxyaaba meelahaas kale iyo Carabaha inay aada ula yaabayaan sheekooyinkaas, balse waa wax ka dhaca wadankan Ingiriiska oo loo yaqaano wadan ay dadku ceertu biisho. Marka taas hadda sidii horeeta ma ahan, oo waxaa qasab ku noqonaysa hooyooyinka qaarkood inay maxkamadihii la tagaan aabayaashii, sababta oo ah caruurtii ma biilayaan ayagoo shaqooyin haysta. Waxaa jirta reero badan dhibaato ay ka haysto odayadii ay ka shaqeeyaan shaqooyinka Soomaalida ay u taqaana self employment ama iskaa wax u qabsada ah, taas oo maaragtay dadka tagaasida wada oo kale oo qaadanayaan isbuucii dhowr boqol ama bishii dhowr kun, laakiin dhahaya waxaan bixinaa marka wax walba laga goosto waxaa igu soo haraya £80 ama waxaa igu soo haraya £100 oo ma awoodno inaan reerka bilno. Taas baa keenaysa marka reero badan in ay maxkamada tagaan si aad aabihii ama loogu xukumo inuu caruurtiisa biisho. Run ahaantii, Maxamed Saciid, tan waad la yaabaysaa, balse waxaanu aragnay dacwado ku saabsan hooyadii ay shaqayso ee hooyadii diidan tahay caruurtii inay biisho. Marka ma aha wax aabayaasha kaliya eed la saarayo, oo waynu aragnay dumar Soomaaliya oo shaqeeya oo shaqooyin fiican haysta, lacag fiican qaata, balse aan rabin in ay caruurtii nolol maalmoodkooda ay wax ka bixiyaan.
Bilaan.
Yacni maxkamadaha wadankan ma dhahayaan waa hooyada keligeed inay wada bixisaa ama aabaha keligiis inuu bixiyaa, laakiin wixii kaa go'a waa inaad bixisaa. Marka waxyaabahaas baynu aragnaa. Marka Soomaalida adeegii u baahnaan jirtay awal oo ahaa socdaalka iyo immigrationka, sidan hebel ku keenaa, sidan Afrika uga soo guursadaa, ama oday intuu baxo islaanta Soomaaliya ku soo guursada sidan u keenaa, hadda wixii way ka duwan yihiin. Waxaynu aragnaa familo badan oo halkan ka shaqaysta oo maasha Allah wax walba u hagaagsan yihiin, oo raba caruurtooda inay keenaan, laakiin awoodo inay ku keenaan caruurtooda ardaynimo, jaamacadihii ay iska bixiyaan, oo helaya jaamacad qaadata caruurtaas Carabaha ka keenta oo kale ama Kenya ka keenta ama Soomaaliya ka keenta iskuullada qaarkood, oo keeni kara waxbarasho ahaan. Waxaynu aragnay dad Afrika jooga ama meelaha jooga oo dad shaqaysta ah oo business leh oo raba inay halkan u yimaadaan caafimaad ahaan tusaale ahaan, ama u raba inay halkan u yimaadaan reerkooda soo booqdaan, oo awooda inay buuxiyaan sharuudaha lagu xirayo. Dadkaas baa ka mid ah dadkaan u shaqeyno. Maaha dad halkan u imaanayo inay degaan, ma aha qaxooti, ma ahan dad oo sponsor lagu sameynayo reerkooda ku soo biirayo. Waa dad haysta dhaqaale ku filan ay halkan ku yimaadaan isku daaweeyaan, ama halkan ku yimaadaan wax ku bartaan, ama Halkan ay ku yimaadaan si ay maaragtay boqosho ama visit ama fasax ay ugu yimaadaan. Marka waxyaabahaas baynu aragnay trendki sidii horeta baahidii la qabay way isbedeshay, oo hadda Soomaalida halkan joogta, yani waxaa jira Soomaali halkan degan 30 sano ama 40 sano degan, maasha Allah. Marka waxyaabihii baahidii aad iyo aad bay isku bedeshay, so waxyaabo kala duwan baynu aragnaa.
Waayahay, haddaad dib ugu laabto qaybta markay timaado shirkadaha kala gedisan, khaasatan garyaqaanada, waan ogahay run ahaantii su-aalihiina inay daawadayaasha sugaan jawaabtoodii. Maya ahaan maxaad uga duwan tihiin kuwa kale?
Well, waxay tahay waxyaabahan uga duwanaa sidaan u sheegay hordhici barnaamijkan waxay tahay anagoo sameyna waxyaabo maaragta ku takhasusnay oo aan ahayn shirkad ku leh wax walba waynu naqaana, ama aanu ahayn garyaqaan meel yar u furan tahay oo kule wax walba waan aqaanaa, wax walba waan dhameeya, anigaa ku habeynaya. Ma aan nihin sidaas. Sidoo kale garyaqaanadan ka shaqeeya mid kasta waxa uu maaragta uu ka mid yahay meesha laga maamulo garyaqaanada wadankan ka howlgala, ama wuxuu ka mid yahay, uu xubin ka yahay Law Society-ga wax loo yaqaano ama isutagga ururka garyaqaanada wadankan, oo waa qof magaciisii haddii aad online search aad ku samayso uu kusoo baxayo, registrationkiisa aad helaysa, certificatekiisa aad helaysa, aad taqaano. So marka waxay tahay dhibaatada jirto waxay tahay dad badan baa na soo waca, su-aasha ugu horeysa ina weydiiyaan ay tahay: "Adinka ma lawyerka miyaad la shaqaysaan mase waad tihiin?" Waa su-aal wanaagsan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha loo baahan yahay inaan laga xishoon oo la weydiiyo. Waxaa wanaagsan qofka marka aad wacaysid ama garyaqaanka aad rabtid inuu ku howlgalo inaad iska fiirisid, inaad search ku samaysid, inaad research ku samaysid: ma ku fiican yahay qofkan? Miyuu actually sameeyaa oo aqoon miyuu leeyahay waxyaabaha uu sheeganayo? Marka waxyaabaha aynu uga duwannaha aanu isleenaha waxay tahay waxaan isku daynaa mar walba qofka inaan si daacada ula hadalno. Waxaan isku daynaa qofka wixii soconaya inaan u sheegno, waxaan soconayn inaan u sheegno. Sababta oo ah waxay tahay markaad fiiriso haddii aad qofka aad wax qalad aad u sheegto, ayagoo kaa dacwoon kara, ayagoo maaragtay ku dacweyn kara, waxyaabo kala duwan baa jira. Marka waxaynu uga duwannahay waxaynu nahay dad leh meel loo soo raaco, waxaynu nahay dad leh maaragta aad ka sal gaari karto waxyaabaha ay qabtaan iyo sida ay u qabtaan. Sidoo kale waxaynu nahay dad leh meel loogu tago oo ama lagu tilmaamo oo aad maanta haddii aad taleefonkaad soo qabato aad dhihi karto "Waan kuu imaanayaa maanta", oo aad arkayso qof ku arka. Luqadaada kaliya qof ku hadla maaha, sidoo kale waa qof ku arkaya weji ka weji aad ku arkaysid. Soomaali badan baa waxay dhibaato ka haysaa inay isticmaalaan waxyaabaha loo yaqaano claims company ama shirkadaha dadka ay furtaan, dadka yacni tusaale ahaan meelaha gawaarida lagu ijaara leh oo kaleeto ama waxyaabahaas. Dadkaas oo mararka qaarkood qofka u sheegaya oo dhahaya: "Hebel, shil baad gashay adiga, laakiin waxaad samaysaa saddex kale ku qor." Waxyaabahaasoo kale aada iyo aad bay khatar u yihiin, sababtoo ah adiga iyo saddexdii aad isku qartay iyo kii kugula taliyey xabsi baad aadaysaa. Soo ma fiicna waxyaabahaasoo kale noloshaada inaad ahligto. Sidoo kale waxaa noo yimaada dad, laakiin markay noo yimaadaan waa mar dacwadoodii wax walba lasoo qaribay oo lasoo haleeyay. Waxaa noo imaanaya qof leh maaragta wuu dalaalay, dalaal camal buu ahaa, claims company baan u yani claims companyga laguu sheegayo magacooda macnahooda waxay tahay aniga dacwadaada baan kaa qaadayaa, lawyer baan u geynayaa kale. Lawyerka markaan ugeeyo aniga wuxuu siinayaa wax yar oo ah lacag dulaal ah, ama wuxuu siinayaa lacag oo waad mahadsantaha qofkan aad bartay oo kale ah. Marka waxaa fiican dadka Soomaalida inay ogaadaan, sababta ayaga baa mar walba ka qayliya ay dhahayaan: "Weligay maana arkin lawyerkayga, weligay lamaana hadlin, weligay warqad kamaana helin. Haddii aan wax u baahana waa inaan u tagaa dilaalkii, asagii uu i wacaa." Marka waxaa loo baahan yahay marka haddii dhibaato ku haysa, siiba dacwadba dacwadeeda ka weyn tahay, inaad qof aad meel aad ugu tagto leh shahaadadiisa darbiga suran tahay aad u tagtid. Taas baa fiican, ama annaga ha ahaato ama qof kale ha ahaato, mar walba aad xaq u leedahay inaad su-aasha aad rabto in lagaaga jawaabo lagaaga jawaabo. Yani su-aal ceeba meesha ma taalo. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa waxyaabahaas oo dhan inaan uga duwannahay dadka kale.
Waayahay daawadayaal, waxaanu sii gaaraynay gabagabadii gonaanadkii barnaamijkeena caawa. Run ahaantiina su-aalo badan iyo fikrado iyo aragtiyo iyo daawadayaasha intaba ay nagala qayb qaateen oonu kaga mahad celinayno. Adoo soo koobaya daqiiqadihii ugu dambeeyaan haysta 2 daqiiqo qura, min daqiiqad Cabdi oo hooyadiis xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiyo, iyo Xafsa oo iyaduna joogta magaalada Birmingham oo xaggii sharciga arrimaha la xiriiraya.
Labadoodaba run ahaantii waxaa ka horeysa Aamina oo joogta Bristol. Aamina, aad baad umahadsan tahay. Waan ku fahamsanahay luqadda xujo ahaan lagugu hayo. Waxaa jira dad kooban oo aan looga baahnaan imtixaanka luqadda inay fariistaan sharciga markay qaadanayaan. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka da-dooda ay weyn tahay, waxaa ka mid ah dadka ardayda ah halkan jaamacadaha uga baxay, waxaa kaloo ka mid ah dadka caruurta ah. Marka insha Allah si aan ku weydiino.
Da-daadu waxay tahay ama maaragtay wadankan sababta aadan isku leedahay uma fariisan kartid imtixaanka, balna soo wac insha Allah. Cabdi, adigana hooyo waxaan u rajeynayaa insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, maadaama aad haysato refugee status ama qaxootinimo aad haysato. Waxaa laga yaabaa maaragtay hooyo haddii ay ku qoran tahay inaad halkan keeni karto. Fadlan na soo wac. Ugu dambeyntii, Xafsa walaalkeedu 9 jir uu halkan uu joogo oo familka sharcigiisa kale aan haysan, iyadana waxaa loo baahan yahay in la ogaado sababta maaragtay, maadaama uu isaga ka dambeeyey, sababta maaragtay loogu qaban waaye markay ayaga applicationka sameysanayeen. Marka insha Allah adigana Xafsa numberka qoro, na soo wac, waxaynu awoodno waynu ku sheegi doonaa insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii adoo soo koobiya, sanad kadib waan ku faraxsanay inaad nagu soo biirtay stuudiyaheena, weliba meel aad maamulana ka tahay, maamulkii ku jirtid xaggii shaqa ahaana aan filan inay saameyn weyn ku yeelato nolosha khaasatan Soomaalida iyo dadka kugu xiran. Adoo soo koobaya daqiiqadii ugu dambeysay, fariintaada ku wajahan daawadayaasha ku daawanaya.
Waxaan leeyahay dadkana daawada aad iyo aad baad umahadsan tihiin taageeradaadna soo taageerteen sanadihii ugu dambeeyey la-aantiin abaar. Waxa kale oo aan jeclahay dadweynahana daawanaya caawo meel kasta oon joogno inaan xasuusiyo abaaraha ka jira Somaliland, Soomaaliya, qeybo kala duwan oo dhulka ay Soomaalidu degaan. Insha Allah waxaan jeclahay inaan idin xasuusiyo inaad gacanta furtaan, inaad xasuusataan walaalihiin Soomaaliyeed oo dhibaatada ay haysato. Aan insha Allah wax kastoo aad awoodaan aad la xiriirtaan dadka wax u aruurinaya ama isku dayayo inuu gurmadaan. Marka insha Allah qof kasta oo Soomaaliya meel kastuu joogo, yar iyo weyn, waxaan idin leeyahay ha la xasuusto dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Waayahay, waa fariinta ugu dambeysay barnaamijkeena caawaynu leenahay Ilaahay iyo ganaaxa garab istaaga guud ahaan dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada hoos yimaada Somaliland iyo Puntland iyo guud ahaanba dhulkii hooyo. Aanu leenahay Ilaahay ha badbaadiyo meel walbay joogaan. Waayahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena caawaynu kaga hadlayna guud ahaan sharciyada kala gedisan ay saameynaya nolosha bulshada, khaasatan Soomaalida iyo qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool gudaha wadanka UK, oo igala qayb qaadatay garyaqaanad Sahra Axmed, muddo sanada naga maqneed, iminkana soo laabatay, ku takhasusta xagga sharciyada kala gedisan ee wadankan, khaasatanna 10kii sano iyadoo ugu dambeysay ku dhawaad ku jirta sharciyada. Barnaamijkana caawa inagu martay ahayd. Sahra, waad mahadsan tahay. Waxaa sidoo kale stuudiyaha koowaad fadhiyo caawa barnaamijka gacan weyn ka geystay xagga farsamada waa Cabdixakiin Alfagi. Waxaa gacan weyn sidoo kale barnaamijka naga siiyey caawa qaybna kalahaa waa Firdows iyo weliba Cabdisalaan Muumin. Xiriirinta waxaa inii fadhiya anigoo Maxamed Siciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka isku duuban, meel baad joogtiin, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.